Rasaastii ay ku garaacayeen diyaaradaha, yani hadda waxaa leeyahay labadan guri hadda la tilmaamaya ee ciidanka badan kaga dhintay, maxay samaynayeen Yahuudda ku jirta? Waxay samaynayeen inay miino ku xiraan, kadibna miinadaasi ay ku qarxiyaan, ayagoo le meeshaasi waxaa ku dhex jira Falastiiniyiin muqaawimiin oo badana meesha ku jirta, marka aan adeegsano inaan meeshii aan qarax ku xirno, kadibna aan qarxino. Waxaa la rabaa qofkii muslim ah inuu iskaashado intii muslimka ahayd si ay isaga celiyaan inta gaalada. Maxaa yeelay kuwa gaalada ahba way iskaashanayaan. Oo hadda fiiri Xuutiyiintan yarta ah Yaman joogta, yacni imise taxaalufa loo samaynaya. Maraykanka wuxuu leeyahay kaalaya dowladda ii imaada aan Xuutiyiinta la dagaalna. Ummad hadda aragteen Gaza oo la go'doomiyey, gaajada ka jirta, yani maxay ku noolyihiin is leedahay? Wax la gelin kara male. Saas soo fidno weyn meesha kama dhicin. Nina beeru lahaa, beertiisiiyaa markaa meel xoogaa kaadii u banaanka duurka u baxay. Intii uu maqnaa waraabaa soo galay beertii. Dadkii meesha joogay marka waraabihii ay eriyeen, meeshay ka bixiyeen beerta duurkay u eriyeen. Isaga oo soo noqday oo beerta xaggeed usoo socday iyo waraabihii lasoo eriyey ayaa meel gaaban iskaga hor yimid. Markaasay isku duufeen, way isku rafaadeen, waraabo ordaayeen ninka adi. Markii dambe duurku galay waraabihi, ninkiina isagoo neeftuuraayo beertii imaaday. Dadkii uu la hadlay marka oo soo eriyey waraabaha. Afmaami aan ku sheegay, wuxuu yidhi: "Ma isin uburka ay jara meeraasaana hasku muriyaasana waraaga aniba duurka jaray." Wuxuu yidhi: "Waraabaha maxay igu soo erideen? Anaa meesha ku maqnaaye, ma iska soo eriyeysiin le ma iska soo dhaafinaysiin?" Anaa hadda waxaan ka wadaa reer galbeedku meeshan yaa jooga ma dhahayaan, Yahuuddi ay nagu soo eriyeen. Hadda innagana waxaa rabaa marka inaan iyaga ku erino, marka wayna bilaabatay inaan ku erino. Marka waraabahaasi meesha dhex fadhiya ee muslimiinta loogu talagalay inay u noqdaan meesha sunta laga afuufo, ila mogta caalam islaami u dhow yihiin, qalbiga wadnihii ay naga fadhiyaan. Marka waxaan aad arkaysaan tafaraaruq ah ee muslimiinta ku kala dhex jira ee la isu keeni la'yahay, in badan oo ka mid a ayagaa samaynaayo. Markaas intii ayaga aan fiirin lahaynba waxaynan kala dhammaanayninba inagii muslimka ahayn. Marka waxaa rabaa maskaxda intaan kor u qaadno inaan dhahno: war waraabahaas meesha laynoo dhex dhigay horta aan iska bixinaba. Markaan banaanka iska geyno oo Masjid Aqsa oo xor ah oo tikidkii aad ka goosato Muqdisho, xagee diyaaradda xagee ku socotaa? Waxay u socotaa Masjid Aqsa. Yaa soo ziyaaranaya, yaa kusoo tukanaya, Thalith Alxaramayn ay noqoto. Kadib haddaad doontaan intaan isu soo noqono masaa'ilka aan isku haysano inagoo caafimaad qabna, tan bal ka waran, kitaabkay ku taallaa, taas ka waran, inagoo masaajidkeenni wada joogna iswaraysan karnaa. Laakiin waxaa hadda ina haysta cadow aanina kala reebayn inagoo dhanba, oo masaajid iyo intii la mida ku jirta magacuu dooni ha wato aan u kala saarayne, muslim oo muslim ma yahay ayay maanta u taagantay ayaga. Innagana waxaa laynaga rabaa inaan muslimiinta midowno oon dhahno: waa inaga dhexdeenna waxaa inaga dhex yaalla waa dad walaalo aho wax isku haysta un. Soomaalida waxay dhaheen haddaad aragtid walaalo isku haysta, dhaxal isku haysta, anaa le aan dhaxal isku haysta, maxaad isu tihiin lama dhaho. Maxaa yeelay inay isla dhasheen dhaxal isku haysashada tusaysa, haddii kale iskumayna qabsadeenba. Haddaad aragtid marka waxaa kuwa dhaxal isku haysta haddaad aragtid, maxaad isu tihiin lama dhaho, macnaheedu waa walaalo waay. Macnaha kistoo le beesaday waxoogaa anaa rabay, anaa raba leleyn maayne. Marka muslimiina innaga dhexdeena wixii ah walaalaan nahay, inama almu'minuuna ikhwatun. Marka walaalo wax isku yaraa haysta dhib ma lehe, cadow aan waxba reebaynin oo innaga Soomaali haddaan nahayn waad ujeedaan hadda yani meesha aan marayno. Yahuuddana waxaa Falastiina hortaagan, mar bal waan sheegnaa, Nasaaradana waxaa hortaagan Soomaali iyo inta Geeska Afrika joogta ee muslimiinta ah. Marka caalamka u kala baxaye, waxaa la rabaa qofkii muslim ah inuu iskaashado intii muslimka ahayd si ay isaga celiyaan inta gaalada. Maxaa yeelay kuwa gaalada ahba way iskaashanayaan. Oo hadda fiiri Xuutiyiintan yarta ah Yaman joogta, yacni imise taxaalufa loo samaynaya. Maraykanka wuxuu leeyahay kaalaya dowladda ii imaada aan Xuutiyiinta la dagaalna. Isaga keligii xataa kuma aado, oo wuxuu ku leeyahay maya, ani keligii ma rabi. Markaasa wuxuu leeyahay Ingiriiska, Ingiriis wuxuu taagan yahay isaga meeshii Maraykan uu tago anumaba ka haraayib. Waxaa soo saartaama meel uu Maraykan tagay, Ingiriisku daba taagan yahay. Maxay isu yihiin marka? Maxay isu yihiin? Waxay isu yihiin waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin. Dhinaca kale, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Idinkuna haddaad saas yeeli weydaanood isgaashaan buuraysan weydaanood midoobi weydeen muslimiinay, fitnaa dhacaysa. Fitna soomayna dhicin. Ummad haddaad aragteen Gaza oo la go'doomiyey, gaajada ka jirta, yani maxay ku noolyihin is leedahay? Wax la gelin kara male. Saas soo fidno weyn meesha kamana dhicin. Maxay ku dhacday? Iskaashi la'aan muslimiinta dhexdeeda ku dhacday. Haddii xuduudda loo furi lahaa oo yani la gelin lahaa musaacadaadka iyo hubka iyo saanida la gelin lahaa, maxaa dembi ka dhigay Falastiin in hub loo geeyo, Israa'iil in hub loo geeyana mubaax ka dhigay? Bal caqliga intaa la feere. Muslimiinteenna xataa ma fikirayo, ma dhahayaan war idinkuba waad u keentaane. Oo hadda feere, hadda waxay taagan tahay rasaastii ay ku garaacayeen diyaaradaha. Yani hadda waxaa leeyahay labadan guri hadda la tilmaamaya ee ciidanka badan kaga dhintay, maxay samaynayeen Yahuudda ku jirta? Waxay samaynayeen inay miino ku xiraan, kadibna miinadaasi ay ku qarxiyaan.
Ayagoo le meeshaasi waxaa ku dhex jira Falastiiniyiin muqaawimiin oo badana meesha ku jirta, marka aan adeegsano inaan meeshii aan qarax ku xirno, kadibna aan qarxino. Waxay le maxay qarax ugu xirayaan, may caadi u dagaalamaan? Waxay dheheen hubkii diyaaradaha ee lagu garaacayey in badan oo ka mid uu dhammaaday, way tashiilanayaan. Marka waxay leeyihin inta hadda aan helayno yaynan iska dadka war rasaas lagu dhameeyey ka war haddana soo taagan oo la adeegsanayo meesha ay ku jiraan aan miino ku xirno, aan ku gubno. Miinadii ay ku xiraan inta ayna ayaguba gubin oo ayagoo badan oo ku dhex jira unbaa laba wiil unbaa usoo baxday. Mid taangi meesha taagna oo waardaynay ayuu ku dhuftay qaraxii taangiga ka dhacay, kii kalena guriga ay miinada ku xiraan ayuu asna ku dhuftay. Taangigii iyo gurigii labadii madfac labadii iskula tuuray aa wixii dhan is wada gubay. Markaasaa waxay leeyihin maanta waxay noo ahayd aswa yowm wixiina soo maray dagaalka su u bilowday maalin noola mida ma dhicin ayay taageen. Ayaga aswa yowm ayay u tahay, innagana waxay noo tahay axsan yowm wa afdal yowm, maalinta ugu fiican ee ugu faraxda badan. Maxaa yeelay yani dad oo muslimiin ah oo ay gumaadayeen ayuu Ilahay ka qabtay. Waa sida sheekhan uu sheegaayo, yani qadiyadu hadday ahaan lahayd sida aan naqaana innaga oo mucaadalada ah, kuwan intaasay la egyihiin, kuwan intaasay la egyihiin, kuwan hub ma haystaan, kuwan hub ay haysta, haddii saa loo fiirin lahaa mar horaa lagu kala bixi lahaa. Laakiin dagaalkan wuxuu yahay dagaal mucjizo ah oo asagoo kale aan la arkin taariikhda. Waxaa la dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad wixii gaaladu ay rideen Ghazay ku rideen, hadda hal hadafna mayna gaarin, qofna mayna soo daynin, muqaawimiintiina waxba kamayna soo baabi'inin, dad shacaba oo masaakiin ayay leynaayaan. Marka halkaas maxaa ka cad? Meeshaan waxaa ku jira nasrun min Allah, Ilahay gargaarkiisa ayaa ku jira. Maxaa Ilahay wuxuu dhahay? In yansurkum Allahu, hadduu Ilahay idiin gargaaro, falaa ghaaliba lakum, cid idinka adkaan karta ma jirto. Dhinaca kalena maxaa taagan? Maraykana Yahuudda wuxuu ku leeyahay wazayana lahum ashayطaanu acmaalahum waqaala laa ghaaliba lakum alyawma min annaasi wa inii jaarun lakum, anaa idinla jira. Hadduu Maraykan ayaga la jiro, Falastiiniyiintana Ilaahay baa la jira. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Yaa guulaysanaya marka? Qofku Ilaahay la jira ayaa guulaysanaya. Marka cabsi ma jirto, waan guulaysanana insha Allahu tacaala. Innagana waxaan ugu helin karnaa Falastiiniyiintaas kow ducada uu sheekha sheegay inaan u ducayno. Midda kale dhexdeenna inaan midowno oo ah quluubta inta aan su furno walaalaheenna saa loo gumaadayo, waxaan wax ugu tari karnaa innagoo wax noqonna. Haddaan innaga wax noqonno oo midowno oo aan walaalowno, dad jiro waxaan noqonaynaa ummadda islaamka wax tara. Laakiin haddaan innaga kala daadsanaano oo aan iskhilaafsanaano, innagana wax isu tari mayno, dad kalena wax u tari mayno. Marka camalka aan qabanay qayb ha ka noqoto. War muslimo, war Soomaaliyay, waddankeena meeshuu mara waad ujeedaan, cadow ayaa inoo soo birtumanaya, innagana waan isa sii khilaafaynaa. Meesha maanta ay maras waa loo jeedaa. Ee wixii hore intii la iska iloobo, wax ka darana maanta joogee, sidii looga hortegi lahaa ee laisu walaashan lahaa alaga wada shado. Jaza Allahu khayran. Sheekhu mahadsan, Allah barakeeyo. Idinkana waa mahadsan, khayr Allah idin siiyo. Ilaahay subxana wa taala waxaan ka baryaynaa muslimiinta inuu u gargaaro. Ilaahay subxana wa taala waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu mideeyo walaalaheen reer Falastiin. Allah u gargaaro, Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha u gargaaro, guul deg dega Allah siiyo. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuman watafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuman, wala tajcal fiina walaa macana shaqiyan walaa maxruuman walaa madruudan min raxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma axsin caaqibatana wakhaatimatana fi lumuri كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، وصلى اللهم على سيدنا محمد.